Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland. Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland. Cuskada dhowrsan kugu salaamay sama kuwa guurside xambaarsan soo noqoshadiisa, guurside xambaarsan midnimo, walaalnimo, gobanimo, midnimo, walaalnimo, gobanimo.
Ururka madax bannaanida iyo sinaanta ee Miisaan oo ay ku midoobeen aqoon-yahan iyo sidoo kale mujaahidiin reer Somaliland ayaa munaasabad lagu shaacinayay lagu qabtay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi soo camiray aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo haldoor kala duwan. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey Brofesor Cabdisalaan Yaasiin, Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud, Mujaahid Axmed Cali Gaydh, Mujaahid Maxamed Isxalle, Ismaaciil Cumar Aadan Boos, Yaasiin Axmed Yuusuf, aqoon-yahan Axmed Awsalawaati iyo sidoo kale Xamde Xuseen Cabdilaahi oo ku hadlaysay garabka haweenka ee urur siyaasadeedka Miisaan. Waxaa sidoo kale halkaasi iyaguna hadal ka jeediyey aqoon-yahan iyo haldoor kala duwan, waxayna dhammaantood ka warrameen manifestada uu ururkani kaga qayb galayo tartanka loogu jiro inay xisbiya ku noqdaan ururadu, waxaana ay bulshada u soo bandhigeen waxyaabaha uu ururkani gundhiga u ah ee uu bulshada reer Somaliland u qaban doono.
31-kii March 2022 waxaan halkan kaga dhawaaqayaa, anigoo intayda asxaabtayda kale ka wakiila, in uu maanta furan yahay ururkii madax bannaanida iyo sinaanta Miisaan, oo aynu leenahay jiro joog, oanu u rajaynayno inuu noqdo xisbi mustaqbalka inuu Somaliland u soo saaro jiil iyo madax hufan oo la mahadiyo oo waddanka gaadhsiiya barwaaqo iyo bashbash.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah, Ilaahayna aynu ugu mahadnaqaynaa in ay noo suuro gashay in aynu xafladdii ku dhawaaqa ururka madax bannaanida iyo sinaanta ee Somaliland inaynu maanta halka kan si rasmi ah ugaga dhawaaqno. Mahadda Ilaahay kadib, waxaa iyaguna mahad leh bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee naf iyo maalba u hurtay xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, naf iyo maalbana inay ku ilaaliso oo ay u hurto diyaarka u ah. Waxaa kaloo iyaguna mahad mudan Jamhuuriyadda Somaliland waaxaheeda saddexda ah, hadday tahay waaxda fulinta iyo hadday tahay waaxda sharci dejinta iyo hadday tahay waaxda garsoorka, in iyadoo xilligeedii la gaadhay 10-ka sannadood ahayd in ururada la furo. Qorshayaasha siyaasadda oo halkan aa ka arkaysaan shaashadaasi, iyaguna in yar baan ka soo qaadayaa. Waxa aanu ku ballan qaadaynaa oo ballanqaadiyaa ilaalinta iyo adkaynta nabadda iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinta iyo adkaynta xorriyadda, dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga, ilaalinta iyo adkaynta la xisaabtanka dowladda. Taasi waxay keenaysaa markaa in la cidhib tiro cidhibtirka musuq maasuqa iyo eexda, oo laftiisa lana kobciyo lana casriyeeyo, iyo adeegyada dowladnimada, hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay dowladda dhexe, iyagana inta la ballaariyo dalkana lagu fidiyo oo dalka oo dhan ay gaadhaan, lana casriyeeyo, si wanaagsanna ay dalka ugu filaadaan.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maaragtay kan aan iminka hayo, waxa uu qeexayaa oo si cad u qeexayaa in awoodda ay leedahay bulshada Somaliland. Awoodda sare iyadaa madaxda doorata, iyadaa golayaasha doorata, iyadaa madaxweynaha doorata.
In markaa in awoodda ugu sarreysa ay bulshadu leedahay. Waxaynu ognahay axsaabta iyo kolba xukuumadda jooga waxay doonaan bay ku sheegaan, dastuurkan siday doonaan bay u fasiraan. Waxaanu taaganahay annaku doorashadu waktigeedii November ha dhacdo, doorashada madaxtooyadu ha dhacdo waktigeedii November. Ururada iyo axsaabtu ka hor iminka qoladan commissionka way qorshayn karaan, haddaynaan isyeelyeelayn waynu qorshayn karnaa, magaranaysaa, muddadii lagu qaban lahaa, magaranaysaa, ruantii loo qaban lahaa ururadii xisbiyada waynu qorshayn karnaa, waynu isla eegi karnaa, ilaa kuwanba idinka isla eega kolba sidaa doontaan u dhigeen. Marka waxay doorashadiina waqtigeedii ha dhacdo, ururadii axsaabtuna ha ka qayb galaan. Waxa weeye ururadiina dee hala furo, baryo maahe, waxa weeyaan xeer.
Ka dhalinyar ahaana waxaan aada iyo aada uga hanweynahay duruufo fara badan oo waddankeena ka jira, maadaama ay dhalinyaradu waddanka ka tahay 70% in ka badan, inuu xal u noqon doono ururka Miisaan insha Allah biidnillah. Aada iyo aad baan uga hanweynahay.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo daafurka ururkan Miisaan, ururkan siyaasadeeda cusub ee u soo baxay Somaliland. Ururada iyo siyaasaddana waan ka fadhiistay, laakiin waxay u kalifay maanta inaan imaado nin aad aan u ixtiraamo oo runtii dalkanna dadku Somaliland waxaad moodaa inuu qiimaha dadku uu ka lumay iminka, oo qiimo weyn ku leh qarankan, Doctor Cabdisalaan Yaasiin, oo runtii ahaana aasaasayaashii isaga iyo Maxamed Xaashi Cilmi iyo SNM iyo rag kaloo asxaabtiisa oo aanaan is aqoon oo halkan fadhiya. Dee odayaashii ma garanaysaa waddankan abaalka ku lahaabaa halkan isugu yimi, laakiin waxaa loo baahanya dhalinyarta in lasoo badiyo oo dabeedna la taageero. Aniguna waxaan noqon doonaa taageerayaashiisa.
Waxba yaynaan tilmaamin, laakiin maanta ciidankeenu ciidan ka tayo weyn oo ka maxaan ku tayo badan oo ka cilmi badan oo ka discipliin badan ayaynu awooddeeda leenaynu samaysano. Mid kalean idiin sheegaya, waxaa amnigeena threat ku ah in Ingiriisku wuxuu nagaga tegey dhowr suldaan iyo maxaan ku dhahay 100 iyo 200oo maxaan ku dhahay ama 150 caaqil. Maanta inta suldaan aynu leeyahayna waa ogsoontahay, waa subdivision. Inta caaqilaynu leenahay isa sameeyena waan ogsoonnahay. Taana siyaasad national ah inaynu ka samaysano oo wixii nafacaya ee soconaya aynu ee dadku raalli ka yahay aynu inaguna hirgelinayno, waa inaynu taana ka fikirnaa. Xagga cuqaashan iyo sicir waa inflated, tadakhum weeye, maxaan ku dhahdaye cuqaashan iyo waxaan meesha ka taagan. Cunsurka koowaad ee nabadgelyadeena threatkana waxaa ku weeye subordination baan jirin, kala dambayn baan jirin.
Intuu maanku gaajaysan yahay guuli waa weli, oo annagu haddaanu Miisaan nahay aanu ku ballan qaadayna wax soo saar joogto ah, qaabayn, habayn, warshadeyn, wax soo saar lagaga maarmo. Ninkii wax uu cuno haysta ayuunbaa adduunyada noolaadaa. Kayd raashin waa in la helaa oo 10 sannadood ah. Maaha in kolkay wax dhacaan in aniga ay timaado WF iyo qabadii keento, kaydkaygu waa la soo baxo, kii hadhuur iyo kii kalluun iyo kii hilib iyo wixiiba waan hayso. Saliiddana waa nimanka saliidda lagu waalayo. Waxaanu haysanaa xaydhayadii, heenkayagii, kuruskayagii, baruurtayadii ayaanu haysanaa, ma doonayno. Waar bahashaa iska ilaaliya.
In badan baan ka hadli jiray oo aan odhan jiray, waar xisbi nin qof leeyahay xisbi ummadeed ma noqon karo. Marka waxaan leeyahay xisbigan maanta la furay Miisaan aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waynu ka shaqaynaynaa. Miisaan tallaabo fiican buu qaaday, insha Allahu biidnillaahi kariimna waa lagu guulaysan doonaa. Miisaan afarta magac wejiya iminka halkan ka muuqdaa ma yeelan doonaane, Miisaan waa la isugu iman doonaa insha Allahu, waa la isugu iman doonaa.
Kaabayaasha dhaqaale, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha. Haddaba ururkan aynu maanta ku dhawaaqnay wuxuu ballan qaadayaa inuu diyaariyo oo uu sameeyo nidaamkii horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Haddaanay nidaam bangiyo aanay jirin, ganacsatadeenu way dabran tahay, lamana macaamili karaan bangiyadii caalamka.
Waxay noqonaysaa uun inay lacagtii boorsada ku qaadaan ay wax ku soo dejinayeen oo ay madaarada kala dhoofaan. Taasi waa mushkilad u baahan in la darso. Ururkanna wuxuu u taagan yahay inuu howlaha wax ka qabto.
Ururkii Somaliland jiray oo maantana magacaas ururkan Miisaan ku dhawaaqista maanta. Ururka wuxuu kaga duwanaan doonaa ururada siyaasadda ka jooga Boorama iyo ka jooga Saylac iyo ka jooga Laascaanood inuu mideeyo oo ay sinaadaan insha Allah bidmillaahi kariim. Sida ururada iminka dee siyaasiyiin saddexda xusbi qaran inta ugu badan lagu eedeeyo inay yihiin xusbiyo qabiil is urursaday ay yihiin, laakiin anagu waxaanu kaga duwanaan doonaa insha Allah inuu mideeyo kaa Sool jooga, ka Laascaanood jooga iyo ka Boorama jooga insha Allah bidmillahi kariim. Laakiin haweenku waa inay mar walba ay isgarab taagnaadaan oo siyaasadda ay ka soo baxaan insha Allah, oynu meel walba galnaa biidmillahi kariim. Maantana farxad weyn ayay noo tahay.
Sidaa la socotaan, muran weyn baa ku xeeran, muran badan baa ku xeeran oo maalin walba dadku ay maqlaan. Murankaasi wuxuu ku saabsan yahay yaa ka qaybgelaya doorashadan, yaa ka qaybgelaya. Annagu oo ururkan Miisaan ka tirsan oo Somaliland jiran idhaa iyo ashkhaas badan oo muwaadiniina dacwad annaguna u gudbinay maxkamadda sare. Nasiib wanaag, maxkamaddii sare qoraalka iyagii bay tix raacday, way ka soo jawaabtay, waxaanay caddaysay inay ururadu furan yihiin. Qoraalka maxkamadda qoladii muxuu ahaa macaaridkeeda xusbiyadii sida fiintay uga qayliyeen. Sababtu waa maxay? In iyagun meesha taagnaadaan bay doonayaan. Annagu se waxaanu leenahay arrinkan wuu dhaqan galay. Sidaa adigu aad u jeceshahay in laguu doorto ayuu muwaadin kastaa u jecel yahay in loo doorto, waxna doorto, isagana la doorto. Taariikhduna waxay caddaynaysaa, aan kusoo gabagabaynayaa, inaanay axsaabta siyaasadda ee waddankani hadday maxaafid yihiin iyo hadday macaarid yihiin midna aanay ka soo bixin waajibkoodii, in hay-adaheena distoorigii aanay shaqadoodii ka soo bixin. Maantana waxay ku eegto hadal ku egyahay sababta waxay tahay qur-aanka kufuwan axad bay isku fuuqsatay, distoorkaa isku fuuqsaday, go-aankii maxkamadda saraa isku fuuqsatay, xuquuqdii xaqii ay dadku lahaayeen baa isku fuuqsaday. Sidaasaa ku xakama ruugasaan oo ku qaadanaysaan oo aanu uga qayb galna doorashada iyo muxuu ahaye.
Mar haddaynu ururkii ku dhawaaqnay, waxaanu leenahay maanta waa maalin weyne. Maanta baanu leenahay bulshada reer Somaliland, haddii in badan shaqo la-aan laga cabanayey, haddii in badan abaaro soo noqnoqda laga cabanayey, haddii in badan laga cabanayay aqoonsi la-aan, haddii in badan laga cabanayey dhibaatooyinka badan ee jira, waxaanu leenahay xalkii waa Miisaane kaalaya. Cidna lagama lahaa, waa la wada leeyahay.